Ka waantooba, ka jooga. Xamar baa lagaa biilaa, mushahar baa laguu soo diraa. Waa kaas Maxamed Ibraahim. Maxamed intaasaan u tuurayaa Maxamed Gaaxnuugiya, waxaan isu tuurayaa Mukhtaar Alaska intiisa. Kelmadda khalkhal hala geliye Garowe mooyaane inta kale waa kula qabaa. Waa in amniga stateska waa in la sugaa. Waa in political agreement dhab ah oo amni laga saxeexaa, lagaga shaqeeyaa soohodintaas Garowe iyo maaragtay iyo Laascaanood u dhaxaysa. Waa kuu bogaadinaya Mukhtarow, hadalku ha caddaado, hadalku ha caddaado. Midda kale waa normal. Cabdirasaaq Xasan hadduu hadalka wax iska odhanaya wuu soo geli karaa halkan, maba uu soo korin isagu. Waa normal in siyaasiyiinta Puntland ay u arkaan inaanay SSC ka bixin. Kelmaddii waxay ahayd, maxay ahayd, waxa la jecel yahay iyo waxaan la hurayn baa kala duwan. Qof kastoo harti ah.
War Cumarow, kelmaddaa ka bixin waa kelmad runtii khaldan.
May si kale aan dhigaya inkaa Mukhtarow, si kale aan dhigaya.
Inaynu la sinaano bay diidayaan innaga oo dad simana Oo eeg yani that this is the problem.
May wax badan haa.
Ninka sinaantaada diidaya macnaha kumaba jira hadda ma innaga waxba isu kan jiraan ba. Habeen taafayeenka waadiga keysii la yidhi, uu yidhi maxaa la kala guranayaa? Laba maamul baanu nahay, xuduudahayaga waa naqaanaa, maamul walbaan iskii buu shaqaystaa. Dad qaar ba waxay kula imaanayaan, Cumarow, inay kala guranno oo Puntland kala guran. Bal nolosha waxa la kala guranaya Puntland ma nimankan horgalada ah meesha ka bariisay aan kusoo arkay Garowe, meesha nolosha qaaliga iyo cadaabta aan kusoo arkay, cadaabta waxay siiyaan bana halkaasay dib ugu bixiyaanba, dib baa Garowe ugu bixiyaanoo israaqaduba kuma filla. Haddii qofka 5,000 la siiyo bishiiba kuma filla. Marka maxaa la kala guranaya? Ma kuwa dee kuwa iska soo eriya haddee booska idin buuxinayaan, idinka idin taallaa shaqaalaha rayidka iyo waxaan beelahan tuban. Hadda cidina kuma harin nafle. 17-kan waxaa ku haray xildhibaanada la yidhaahda horgalada ah iyo ninka ku-xigeenka ah iyo inta yara wasiiradina waa idinka arkay, wasiirada eega ahaa hadda laguma soo dirin. Marka dhowr wasiir oo iska waraabowtaagahoo wax macnay ku iska mushahar. Walaahi bilaahi talaahi, ilaah baan ku dhaartay, hotel baan ugu tegay iyagoo afar ahoo waxa weeye saddex wasiir iyo mid xildhibaan ahoo iyo muxuu ahaa waxaan loo yaqaano mid wasiir dowle aho. Yani kafay baa la iska cabaya horgal, waa arkaysaa inaysan cidna shaqo u hayn. Yani halkaasaa kafay la iska dhuuqaya, macno darro waxay ka sheekeynayaan nimankaasi. Waana wasiiraha lagu leeyahay xildhibaan, ciyaal kuma sheekeeyaan. Waxay busy ku yihiin social media. Hebel muxuu soo dhigay, heblaayo maxay soo qortay. Macnaha 2 saacadood baan la jooga, waxaan sidhi waxaan hadda maxaad ka faa'iiday? Waxaa ku dhaantay adoo Twitter spacekii ugu taga Cumar iyo Gaas. Waana afar qof oo mas-uul lagu leeyahay. Waxaasaa meesha jooga, ma waxaasay kala guranaa?
May Mukhtaar, kala gurasha wax la yidhaha ma jiro. Puntland iyadaabaa ka baxday. Anigu dadka qaar waxay dhahaan SSC baa maamul dhisatay, laakiin dee Puntland iyadaaba dhowr iyo toban sano ka hor deegaanada ka baxday. Taasi realityga taas weeye. Maalinba tuulo luminaysay ilaa iyo 2003 bay luminaysay. Maxay jirtay? 3 sanay jirtay markay ka baxday deegaanada qaar. Gebigeedaba SNM markay timi, markii maaragtay ay xaggan usoo gudubtay oog, ilaa iyo maalintaasay deegaanada ka baxaysay. Laakiin waxaan u jeedaa way iska jecel yihiin riyo ah. Waa markaan tooda u raacno, dad badan oo reer Puntland ah oo siyaasiyiinta ha u badnaadaane way og yihiin, waxayba aaminsan yihiinba haddii SSC ay ka baxdo jiritaankoodu inuuba khatar gelayaba. Wallaahi oo bilaahi watallahi waa runta. Waxaadna ka garataa doorashadii hadda dhacday. Maxaa la yidhi? Puntland waa dumaysaa, biliis 17-ka way la geliyaa meesha. Looma turin, ma ogtahay, SSC dii curdinka ahayd oo hadda dhalatay oo maaragtay saqiiraysay looma turin, ogtahay. Maxaa la yidhi? Kuma geeri karno 49-ka, sababtoo ah ma sii jiri karo. Marka waa ta ay aaminsan yihiin, laakiin wax isku jira oo haba yaraatee ma jiro. Waraaqaha magac ku yaallaa, waraaqahana cid ku dhaqantaa ma jirto. Puntlandna kuma weligood hoggaan Puntland soo maray kuma dhaqmin dastuur. Hargeysa waraaqaha yaallana waynu ku qorannahay. Maxay inaga dhibaysaa? Waa nonsense weeye, waxba kama jiraan. Nimankaa Garowena ku kafeeyeynayana dee waa iska niman shaqo tegey. Cashuurtii duniyay cunayaan, duniyay ku soco cashuurtii duniya waa ka xuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka Garowa ayaan usoo qabsaday. Hadda hala soo boodin tara iyo waxaa lagu dirsanaya mawduuca meesha oolin. Dagaal adag baan ka galay in 17-ka xildhibaan suuqa laga qorto. Musharax gooniyana ma wadin, laakiin waxaan arkayey in dad xuquuqdood lagu xadgudbayo. Maanta Garowe ma jooga Deni, waxaa jooga Lugatoor iyo dhow. Isaga ahayd dadka inuu xirxiro odayaashan laleeyahay gandooday wataan oo SNM.
Iyo wixii meesha jooga power buu leeyahay, laakiin haddaan Ilaahay tusin power maxaan ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karno. We cannot change it. Puntland dowladeeda way ku jiraan dadka aad sheegayso, ayagay tahay inay ka qabtaan, ayagay tahay wixii xadguduba inay ka istaagaan. Waxay meesha u joogaan haddii aynay dhowran karin cadowgooda inay ka celiyaan yoocada tegaya, dee waxa weeye waa ninba oo yaa kule weeyaan. Marka anigu hadda waxaan kusoo gabagabaya, Garow qalqal lama gelinaye, dadkiina jooga ayaa raalli ka ah inaan waxba laga qaban amniga u dhexeeya Garow iyo Yoocada, sababto ah siduu kusoo gudbay ninka isagoo Lugatoor magaalada madaxweyne ku-xigeenka yahay, wiilkii afka dheeraayo oo meesha sugbal kii horgalkaa meesha qaylin jiray.
Inaad duniyoy ma ninka kac kac fadhiiso la dhahayo Miyaad rabtaa hadda inaad tirahdid maxaa la dhahaa awood buu leeyahay iyo cid buu matalaa ninkii kac fadhiiso Soomaali horteeda lagu bahdilaya.
Dee inuu ka qabtay maya fiiri fiiri Maya gaaso waa iga saxsan tahay shakhsiyadiisa, laakiin waxaan rabaa inaan bayaaniyo marka halkaa aynu gaarno macnaha wax dhow Puntland ma jirto, wax la dhow Puntland ma jirto. Waa dukaan nin u xiran, markuu rabana baqaarka Tawfiiq uu ka shaqaysan jiray oo kale uu qafisho, markuu rabana dadkaa waxba yahaydaa meesha ku taliyey. Mid af dheer ba halkan kuusoo gelaya caawa, sheegi maayo inuu joogo money remital maal dhahay wixii xawilaadii ninkii lahaa iyo SLM kuwa ugu waaweynaa, ma sheegayo inuu joogaan. Mayg ma qaadanayo. Sheekh Umul hadduu hadlana xataa kelmad uun oola jeedin waa la soo boodaya. Marka dadka noocaasaan wadanka noo haya. Marka haddaan idin dhaho caawa Puntland dowladi kama jirto, hayla yaabin, because ninkooda ku xiran waxay tiri profesorka Hargeysa ku xiran ayay u daqnan lahaayeen. Aawi Cumar Maxamuudka niikin jira meeshaan oo Deni ka daba niikinaya, may soo furtaan, may u qabsadaan mid iyaga ka mid ah horgalladaas Isaaq oo meesha maraya, may dhahaan kanaan u haysanaa ka ayaga naloo soo daayo. Waxa weeye meeshaa waxaa jira walaala Puntland ma jirta, waxaa jira waa runtaa Faroole iyo Deni iyo inliid aan raalli kahayn dadkuna inay qadeeyaan iyaguna aan qado isu ogolayn ayaa meesha jooga. Dowlad waxay dhahaan ma jirto. Hadalkii oo kooban waa inii soo celiyey.
Waa mahadsantahay Duniya. Mawduucaas intaasaan ku xidhaynaa, kii horaa lagu noqonayaa, qof dambe oo ka hadli karaana ma jiro. Kii ii qoran baad ka hadlaysaan, waa soo yaacina haddeer. Puntland baa la isku jebiyey. Duniya, maanta haddii nin Majeerteena intaanu Laascanood keenno aanu gelinno Khaatumada, ilaa aanu anagu gelinno oo ilaa aanu anagu ka joojinno, nin kale oo Garowe jooga walaa Isin walaa Mudug walaa Boosaaso kama celin karo. Tusaalaha waxaan uga socdaa qofka soo orday oo raba inuu boos aan jirin ka galo Garowe, Dhulbahanta waxba kama qaban karo haddaan Majeerteen wax ka qaban oo iska celin oo ku odhan waryaad matashaa oo su'aala la weydiin. Ma Lugatoor baa tahay? Haa, yaa matashaa? Ma garanayo. Dee naga tag. Waa intaa. Yacni waxyaalaha waxba laga qaban karin baa jira. Waxba kama qaban karo dadka meesha la geliyey ee danigeliyey. Wax allaale waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Hal qodob aan ka qaban karnay, inaanu matalaadii muujinno, inaanina matelin, inaan loo saxiixin, in maamulka Laascaanood ka jira maanta SSC ka jira mooyaane qof kale, maamul kale aanu matelin dadka SSC. Taana yaa yidhi? 14kii isin, 13kii kudarka Fuqushinni, maamulkii, madaxdii, xildhibaanadii Firdhiyana waa saxeexa. Intaasoo dhan looma hoggaansamin. Hadda dad baa waxay ku leeyihiin war idinkaa gardaran oo khaldan. Isimadii SSC ee sharaftii iyo cisiga lahaa ee Soomaaliba ka dambayn jirtay kama aysan dambayn maamulka Garowe. Maxaa gunnimo oo ka weyn nin isima oo saxiixiisa la ixtiraami waayey? Qaalib Baaruud wuxuu u tegey ninkii la odhan jiray Nucmaan. Duniya waad garanaysaa meeshan Maamuus la yidhaahaa ka soo horjeedka Huda Fon, ninkii ku haysan jiray fotokobiga waa Cabdilla Shideeyaha Xamar oo kale. Shaambadii Garaajaha Garaa Ismaaciil buu ka samaystay, Danina waa ku geliyey meeshii. Bal ka war, ma nin Cismaan Maxamuuda maanta ila iman kara shaambad feegaho uu boqorka ka sameeyey? Wallaahi ninka Dhulbahantay ugu reer baadiyeysanaysan aqbalayn, xabad buu ku dhufan lahaa. See boqorka been uga samaysaa? Marka niman yahow, waxyaalaha anigu ma jecli sometimes inaan ka hadlo, sababtoo ah dad baa khalad noo fahmo, dad iska aan meel fog wax ka arag oo maaragtay kuwa Dhulbahanto oo iska suurooda iyo waxbaa halkan igu ooyaya. Laakiin reality khaladka ugu weyn maalintaasuu dhaca, 13kii ism saxiixooda la jebiyey. Maxaa ka xun? Maxay tolnimadii u shaqayn weyday? Maxay ixtiraamka u shaqayn waayey? Maxaa hartinimadii biladan la akhriyaa u shaqayn weyday? Waxaan kama jawaabi karaan hadda. Inaga xanuunka halkan ka suuroonaya kama jawaabi karo. Gidaar buu jiiraya haddaan weydiiyo, waana 50 jir, kama jawaabi karo.
War maxaa isimadeenna loo jebiyey saxeexooda? Annagu ma jebino, kuwa majeertayna waa weyne. Kama jawaabi karaan. Kada hartiga ha dhaawicin. What the mean hartiga? Wallahi idan uga jawaabi karin kulligiin, Xamdaan iyo Maxamed Ibraahim, waxa kulligiin kama jawaabi kartaan su-aashaas.
Maku salaam Cumarow.
Waxba kuma soconaysid, mawduucan lagama hadlayo. Kii horaa kii horaa lagu soconaya, dadkaan hadlina waa siinaya.
Ma
Xamdaan miya?
Ah, Xamdaan weye.
Xamdaan, ku soco, arrintii hore ka hadal iyo update-ka Sanaag.
Dee Cumar, soo koob koobo, labadii bay kusii dhowdhowdahay. Spaceku 5 hour buu furan yahay, ka war.
Haa niyo, waa xidhaya.
7 hour buu furan yahay, waxaynu furnay lixdii oo dhowdhow.
Haye Faarax, space waa xiisuu leeyahay. Niyahow, arrintii.